Bixidoodana haddii cid ka shaqaysona waxaa lasii saaraya dhawb oo madaxweynuhu ka mid yahay lamber 1 oo aanu ogolayn inuu kaba soo baxaan meesha oo halkii ay sida kusoo bixi lahaayeenba madaxweyne. Annagu waanu soo baxnayo, garaad Kulmiyaa ka shaqeeyey soo bixitaanka iyagoo madaxweynuhu wuxuu yidhi celiy.
Maxaabiistii la sii daayey ee halkaa iyo Sool Bari ayaa kashiftay arrin lama filaan ah. Maxay ahayd arrintaasi? Waxaan doonayaa inaan isdul taago qodobo dhowr iyo aan gallo dhowrana aan tooshka kaga soo ifiyo. Intaa ka hor, halkeena YouTube like noo saar, ku soo biir haddii aanad ahayn badii hore ku xidhnayd. Haddaad badii hore tahayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Waxaa jira maxaabiis la isdaba marsaday oo ka kooban dhowr iyo toban maxbuus, oo dhinaca lix loo sii daayey, xaggana toddoba loo soo daayey. Maxaabiistaasina waxay ahaayeen maxaabiistii aan dagaalka lagu qaban ee meelaha deegaanada la iska gaadho laga qabqabtay bay ahaayeen. Qaarkood waxay ahaayeen qolo inan la tagtay oo ula gashay xagga iyo Sanaag, intay goof ka tageen ugu gashay halka ka, iyo dad kale oo iyagana meelahan dhexe laga qabqabtay. Sidoo kale qoladan laga sii daayey Hargeysa iyo Burcana may ahayn, weliba Burco laga sii daayeyna may ahayn maxaabiist dagaal iyaguna. Maxaabiistaa maanta la isdaba marsaday, qoladii Soolbari waxay kashiftay sir weyn bay kashiftay. Waxaa jira maxaabiistaa la sii daayey ee lixda ka kooban, haddaanan qaldanayn. Maxaabiistaa waxaa la geeyey halka iyo Jigjiga. Jigjiga in muddaabay ku hakadeen oo lagu hayay. Markaa waxay maanta kashifeen wixii Jigjiga loogu hayey. Waxaa jira maxaabiistan kale oo la sugayo inuu soo daayo Firdhiye, wuu diiday. Waxaana lay sheegay sida igu maqaalo ah inay iyaga gudahooda dhinaca beelaha inay isku qabsadeen. Adigu muddadii nimankaa laga qaaday halkana la geeyey Jigjiga, xagga Firdhiyey waxba ka socon waaye. Waxa ay sheegeen maxaabiistaasi Firdhiye inuu yidhi nimankan dibaa loo celiyo, kuwana la soo dayn mayo. Hase ahaatee garaadkii halka kan ee hawshaa ku jira nabadaynta qoladii halkan iyo Soomaali Galbeed inay ka saldhigi waayeen, oo waxa weeyaan dadaalkii ugu badnaa ay geliyeen sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista xidhan ee labada dhinac ka xidhan ee aan ahayn maxaabiista dagaalka. Ugu dambayntiina in lagu guulaystay arrinta taa. Waxay sheegeen Firdhiye inaanu sinaba u doonahayn in maxaabiista la sii daayo. Kuwii aan dagaalka jirin ee aan dagaalka lagu qaban ayaa dhibaato intaa leeg maray. Qaarkood waxay sheegeen in 40-eeyo cisho ku dhowaad ay ku xayiraayeen halkaa iyo Jigjiga oo la baryayay inuu Firdhiya soo daayo maxaabiista kale xagga kan ku xidhan. Taasi waa mid oo waa mid ay maanta kashifeen. Arrinta labaad ee ay kashifeen waxa weeye Somaliland ama xukuumaddan haddeer arriminaysa inaanay sinaba u rabin inay wax shuruuda ku xidho maxaabiista halkan ku xidhan, cid kastoo ay tahay, ama mid dagaal ha ahaado ama yuusan ahaan. Hase ahaatee shuruudda ama shuruudaha adag ee la wataa inay ka xidhan tahay dhinaca Laascaanood. Maxaabiistaa maanta la sii daayey aad bay ugu canaanatay. Waxaanay sheegeen nimanka kan halkan iyo Burco ku xidhan oo laga sii daayey maxaabiistaasi in waxa weeyaan ay aada u niyad jabsan yihiin. Waxay taagan yihiin iyadoo dagaaladu socdaan baa la sii daayaa maxaabiista. Hal qof baa 300 oo maxaabiis ama saddex qof baa 300 oo maxaabiis la daba marsadaa. Suuragal maaha raggii halkaa ku dhintay inay wakhtiga intaa leeg u xidhnaadaan arrimo siyaasadeed. Waana arrintay maanta ka dhawaajiyeen maxaabiistii halka kan laga sii daayey. Qodobka kale ee aadka ugu nuxnuxsadeen waxa weeye inaan maxaabiista halkaa laga soo xidhay ee muddada 3da sano iyo dheeraadkaa xidhani inaanay lahayn wax allaale iyo wax xuquuqa ama xuquuqii aasaasiga ahaa oo Firdhiya aanu inaba, ama daryeel ha ahaato ama waxay u baahan yihiin ha ahaato, inaanu taakulo dhaqaale iyo taakulo kale toona aanu isagu u garab taagnin, oo nimankaas ay yihiin niman meesha tan lagu ilaabay. Haddii laga tegi waayana, waxa weeyaan dadkii faamilka ah ama ehelka ah, eheladii ay ka xidhnaayeen keliya toole ay saaran tahay dhibaatada iyo culaysku. Ee nimanka maanta halkaa tegay ee la sii daayay Buuhoodle waxa ay ka dayriyeen xaaladda maxaabiistan. Waxaanay sheegeen inay xaalkoodu aada u xun yahay marka niyad ahaan la eego, inkastoo ay waxoogaa ay yidhahdeen waxa jeelkan Burco dhibaatooyin baa ka jira. Weliba wiilka hore isagu wuxuu sheegay inay dhibaato jeeluun jirto. Qofku wuu dhibaataysan yahay haddii xorriyaddiisa uu waayo. Dhibaato xorriyad la'aani ka xuni ma jirto iyo caafimaad la'aan. Marka waxa weeyaan nimanka ninkaas wuxuu sheegay xorriyad la'aanta inay u dhibaatoonayaan. Si haatee marka la eego ragga dhabankooda, waa niman ku nastay meesha aada loo ilaaliyo, la taakuleeyey, waan ahayn dadkan dee miyiga joogay iyo dadka kan meelahan laga qabsaday.
Maa dad magaalo ka yimi oo dadka miyiga ololay wey ee solmay. Nimankana iyagoo kala fuqay baa meesha taa la geeyey maanta, oo waxa weeyaan la isweydaarsaday. Waxaana ka muuqata inay nasteen. Hase ahaatee wax ka xuni ma jiraan xorriyad la'aanta. Marka la eego, xorriyad la'aantu waa wax aada u xun wey. Qodobkaasi waa kaa. Markaa Firdhiya sinaba uma rabo in waxa weeyaan maxaabiistaas soo daayo. Maamulka uu arriminaya ma rabaan inay soo daayaan. Sababtuna waxa weeye, saan halkan dhowr jeero hore uga sheegay, inay ku xidhaan arrimo siyaasadeed oo ay taagan yihiin kow ilaa iyo maamul goboleed aad noo aqoonsataan oo ka tanaasushaan dhulka waxa weeyaan waqooyi bari aanu sheeganayno, sii dayn mayna maxaabiista. Waa qodob. Qodobka labaad ee waxa weeyaan ay ku xidheen waxa weeye in maxaabiistaas laga wada hadli maayo ilaa iyo aa ammaan bixisaan oo aad noo damaanad qaadaan ama aa saxeexdaan inay idinaan weligii nagu soo noqonahay. Haddaba fiirsada, qodobo nooca kan iyo shardiyo noocana bay wataan nimanka iyaga. Iyo aqoonso, qasab igu aqoonso, ina damaanad qaad inaanad weligaa igu soo noqon. Waa arrimaha lagu xidhaye ay Somaliland ka gowsadaygtay. Somaliland marley waxay leedahay annagu shuruud la'aan baanu ku sii daynaynaa maxaabiista taa halkan ku xidhan. Waxaan u baahanay in annagana naloogu soo daayo shuruud la'aanta ama shuruudo macquula lagu xidho, oo tusaale ahaan amniga oo kale, shuruudda amniga oo kale way ku xidhi karaan, waa sax. Hadday ahaan amnina siiya oo shuruudda amni baanu ku xidhnay, wax la kala saxeexan karo. Laakiin qasab igu aqoonso adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Waana qodobka ugu adeega hor yaalla maxaabiistaasi ay ku xidheen nimankaa Firdhiye iyo ciidanka warraminaya. Haddaba maxay nagaga fiican yihiin? Waxay nagaga fiican yihiin nimankaa iyaga ah maxaabiista ah la sii daayey iyo weliba dadka reer Laascaanood inay u doodayaan oo ay u damqanayaan maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco oo ay u hadlayaan. Hase haatee aanay jirin inay kuweena qaar u hadlayaan, inkastoo maalin dhaweytole hal maalin aan arkay iyadoo loo hadlay oo ay dad u hadleen. Haddana marka la eego dadaalka siyaasiga iminka inta laga fiimo quujoo kale, waxa weeyaan dhabarka iyo dhexdaba waxay u xidhatay inay soo dayso maxaabiista ah oo ay arrimahan meesha ka saarto aan suurtagalka ahayn. Waana inan haliyeyada marka la eego qofka intiisa waa loo qiraa. Waynala dagaalantay, waana lagaga soo adkaaday meesha. Dee waa raganimo iyo geesinimo. Qofku dagaalna waa inuu yaqaanaa, nabadna waa inuu yaqaanaa. Waa inaanu aqoonin waar waxaa ka adkaatay dee ku jiif dina laga soo adkaaday og baanu nima faataxa kuma anaan imanay. Waxa weeyaan maxaabiis baa naga xidhan, iyana maxaabiis baa ka xidhan. Kuwan halkan ku xidhanna maaha fataatiir, kuwa halkaa ku xidhanna fataatiir maaha. Waxa weeyaan waa laba qof oo labadoo dagaalamayeen oo qadiyada u dagaalamayeen. Ninkani qadiyadda Somaliland buu dagaalamayey, ninkaasina qadiyadda Somaliland isagoo diidan buu dagaalamayey. Halkaasuu ku jira. Somaliland kuma xidhin oo ma odhan maxbuuska halkan jooga ilaa iyo aanu yoocadii gaadhno, yoocadii oo dalkan la kala jaray iyo khaayinul wadanku ahaa iyo waxa weeyaan dembiguu dalka ka galay baanu ku qaadayna, halkaa ilaa la gaadhina lama sii dayn maayo ma odhan. Shardigaa kuma xidhin. Iyadoo dalkaas jeexaasi maqan yahay dalkii ayaa haddana ay ogoshahay inay bilaa shuruud ku sii dayso ninka ku dagaalamaya inuu Somaliland wax la yidhahda aanay jirin ee waxa weeyaan qadiyadda Somaliland kasoo horjeeday, bilaa shuruud bay kusii daynaysaa. Ninka qadiyadda Somaliland u dagaalamaya halkaa ku xidhan isaguna waa inuu shuruud la'aan u helaa sii dayntiisa. Cidina qof ma maandhiqi karto. Ka Somaliland halkaa ka arriminaya laguma qasbi karo in waxa weeyaan la yidhahaa qasab nagu aqoonso. Ka Firdhiya halkaa Laascaanood ka arriminaya laguma qasbi karo in la yidhaha maxbuuska kuu sii dayn maayo ilaa ayaan yoocada gaadho. Arrintaa u fiirsada. Maxaabiistu waa dadkaa cadiban, 3 sano iyo dheeraad bay xidhan yihiin, wax ugu hadhay ma jiraan, waa in la sii daaya. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ku kulmi doonana, nooli kulantay.